Daruuf awgeed caruurtaada muu iibin lahayd oo suuqa ma geyn lahayd adigoo iib geynaya? Hooyadan Masaarida ah waxay iibinaysaa afar caruura oo ay dhashay, iyadoo doonaysa cid ka iibsato caruurtaasi. Muuqaalka hooyadan ayaa qabsaday baraha bulshada, waxaana lagu magacaabaa hooyadani Amiira, waxaynu dhalatay dalka Egypt ama sidoo kale dalka Masar. Hooyadani waxay baraha bulshada soo dhigtay muuqaal ay ku leedahay: "Waxaan iibinayaa afar caruura oo aan dhalay, aniga oo doonaya cid iga iibsato. Waxaan ugu talagalay in caruurtana ay iga iibsadaan dadka aan caruurta haysan ee uu Ilaahay caruurta siinin." Waxay muuqaalka ku sharaxday in laga soo bixiyey guriga kirada ee ay deganaayeen, islamarkaana waqti xadirkan aysan haysan hooy iyo sidoo kale dhaqaale. Hooyadani iyadoo ilmeyneysa ayaa waxay ka warantay halgankii ay sanado badan ugu jirtay caruurteeda si ay u daryeesho, kadib markii ay kala tageen saygeedii hore oo uu ka tegay iyada iyo caruurteedaba. Waxay sidoo kale warbaahinta maxalliga u sheegtay in ay duubtay muuqaalka xilli xaalku uu ku adkaa, kadib xilli ay sugaysay fulinta amar maxkamadeed oo looga saarayo gurigii ay deganeed, sababo la xiriira in saygeedii hore uusan bixin kirada guriga ay deganeed iyada iyo caruurteeda ay ku noolaayeen. Mas-uuliyiinta dalka Masar ayaa arrinkan soo farageliyey, iyaga oo xal dhaba u raadinaya. Sidoo kale waxaa durba soo baxay dad badan oo daneynaya in ay kafaalo qaadaan nolosha afartan caruur iyo sidoo kale hooyadood. Hooyadan ayaa intaasi kadib waxay mar kale soo duubtay muuqaal ay ku raaligelinayso dadweynaha, maadaama muuqaalkaasi ay ka caroodeen dad badan oo dunida ku nool. Waxayna sheegtay in daruuf kasta oo timaada aysan caruurteeda dayici doonin, in muuqaalkaasi ay duubta caruurta ay ku iibinaysana ay ku kaliftay in laga soo saaray gurigii ay deganaayeen, islamarkaana aysan haysan lacag ay guri ugu kirayso iyo lacag ay caruurta cunto ku siiso, taasi oo sheegtay in ay ku kaliftay in ay muuqaalkan duubto islamarkaana ay iibiso afarteeda caruur. Dad badan oo ka damqaday dhacdada ay sameysay hooyadan ayaa soo jeediyey in dowladda Masar ay siiso hooyooyinka guryo iyo shaqooyin ku habboon, maadaama ay yihiin kuwo mas-uul ka ah korinta caruurtooda. Sida ku cad xogta hay-adda dhexe ee tirakoobka iyo abaabulka dadweynaha ee sanadkii 2021, haweenka Masar waxay mas-uul ka yihiin in ka badan 30% qoysaska. Malaayiin haween ah oo ku nool dalka Masar waxay qaadaan mas-uuliyadda qarashaadka maalinlaha ah ee ku baxaya caruurtooda si ay u daryeelaan caruurtooda, taasi oo muujinaysa in ay gabeen aabayaasha kaalintooda aabanimo. Haddaba daawade, adigani daawanaya, daruuf darteed caruurtaada ma u iibin lahayd haddii laga soo saarto guriga degan yihiin, islamarkaana aadan u haynin guri kale? Hooyadan ma ku saxan tahay tallaabadii ay qaaday? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag aragtidaada.